Oo halkan isugu kaana keenay barnaamijka maanta lagu xusaayo xuquuqda aadanaha. Alxamdulilah, oo si guul ah noogu soo dhammaaday. Haddaan warbixin yar ka dhiibto, horta xuquuqda dhibaato badan ayaa ka jirto magaalada oo ku saabsan tacdiyada loo geysto haweenka iyo caruurta, gaar ahaan jinsiyadaha caruurta. Waxaa u badan waxaa ka mid ah addoonsiga, in da aysan gaarin in shaqa la siiyo, la xumeeyo, la furxumeeyo, la diilo, dhib weyn ayaa taas. Haddaan ka baxo, mid kale ayaa hadda rabaa inaan ka jeediyo oo ku saabsan daraagiska, taas oo muhiim u ah bulshada rayidka. Bismillaah. Run ahaantii waxaa walaac weyn i geliyey markaan arkay dhallinyaro soo koraysa oo isticmaalaya daraagiska noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan tubaakada, taabuuga, xashiishka iyo wixii limid ah. Baaq ku socoto labada golo ee sharci dejinta ah, sida baarlamaanka iyo aqalka sare, ku socoto wasaaradda caafimaadka, ku socoto wasaaradda ganacsiga, ku socoto wasaaradda waxbarashada, ku socoto culimaa udiinka Soomaaliyeed, ku socoto ururada dhalinyarada iyo haweenka, ku socoto dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ku socoto warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Markaan arkay dhibaatada ay keentay daraagiska qaybaheeda kala duwan, inta ay qusayso waa in ay ka qabtaan wax ka qabtaan qodobada hoos ku qoran oo ah wacyigelin. Kow, waa in labada gole ee sharci dejinta ah waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo saaraan sharci ka hortagaya isticmaalka iyo ka ganacsiga muqaadaraadka, gaar ahaan tubaakada, taabuuga, xashiishka, kaniiniga tramadoolka iyo cirbada betadinka. Labo, waa in ay wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, daladaha waxbarashada waa in ay wacyigelin ah iyo baaritaan ka sameeyaan maamulka iyaga hoostaga. Saddex, waa in dhakhaatiirta Soomaaliyeed waa inay wacyigelin iyo baaritaan ku sameeyaan khatarta uu leeyahay tubaakada, taabuuga, xashiishka iyo wixii lamid ah. Afar, culimaa udiinka Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay in ay wacyigelin joogto ah ka sameeyaan masaajidaha iyo meel kasta oo ay u marin karaan dadweynaha. Shan, ururka dhallinyarada iyo haweenka waxaa loogu baahan yahay wacyigelin joogto ah in ay ka sameeyaan goobahooda. Lix, saxaabada qaybaheeda kala duwan waxaan ka codsanaynaa wacyigelin iyo baaritaan dhab ah lagu sameeyo khatarta ay leedahay muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Guntii iyo gabagabadii, waa inaan u howlgalnaa badbaadinta dhallinyarada ama jiilka soo koraysa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.